Sheego iyo adigaba waxa weeyaan, marka ugu horeysa qofku inuuna ka fikirin waxyaaba caqabad ku noqonaya, sida iminka qofku 1K sema ku gaadhaa, wax dadka soo jiidan kara ha noqdaan, walow kaana waxay doonaanba ha noqdaan. Marka waana marxalad cid kasta ay marto oo 1K bay dadku ka bilaabaan. Haddaan ku daro xaqiiqda, anigu markaa intaan 1K waxaan ku gaadhay asxaab aan yar oo 20 iyo 30 gaadhaysa un haystay, intay shan shan account intay furteen ayay waxa weeyaan ay qof kastaba uu saaray followga.
Assalaamu calaykum asxaabtii dhammaantiin, aad baa idin salaam ayaa kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta sidaad aragtaan waxay garab jooga saaxiibkii Xasan. Xasan nima sharaxay waa garanaysiin, isaguna sidoo kale waa youtuber. Aad baa idin salaaminaa, muuqaal cusub kusoo dhawaada. Muuqaalkan haddaad nagu cusub tahay, haddana soo boqotay channelka, subscribe noo saar, like, comment, share intaba kasoo bixi. Marka channelkana asxaabtiina sii gaarsiiya 1000 subscribe in yar baa nooga hadhay. Maxaad nala sugaysiin dee? Kunka ku tuurno imikadan si aan 10,000 ku noo gaarno insha Allah. Haddaba maanta halkan muuqaalkeena waxa weeyaan muuqaal yar oo iska kooban. Xasan in badan buu YouTube iga soo horreeyay, muddo sanad iyo waxbuu iga soo horreeyay. Dee waxaan rabaa dhowr yar oo su'aal inaan ka weydiiyo. Xasanow, marka hore kusoo dhow saaxiib YouTube channelkayga, markii koowaad iyo markii labaadna maaha, kusoo dhow saaxiib.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida qurux badan eed igu soo dhaweysay studiogaaga. Waa markii labaad saddexaad aad waan kasoo muuqdo channelkaaga, insha Allah marar kalena waan kasoo muuqan doonaa. Asxaabta qiimaha badanna aad iyo aad baan u salaamaya Maxamed ku xidhan. Sida waan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee waqtigooga ay noo siiyeen, ay nagu daawanayaan waxa weeyaan muuqaalkan. Waxaan ka codsan lahaa in ay muuqaalkan ay share gareeyaan haddii la idhaaho.
Insha Allah. Haddaba sida aragtaan YouTube-ka waxaa ku jira anigu muddo dhowr bilood ba ku jira. Iminka in 2 toddobaad waxmaan soo dhigin. Marka insha Allah waan iga cudur daaranaya, laakiin muuqaalkan muuqaaladii ku xigo waxay noqon doonaan muuqaaladii xiisaha badnaa, muuqaalo ka xiisa badan oo idin soo wadnaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Xasan iyo Cabdilaahi iyo asxaab kalo badan muuqaalada soo samayn doonaa. Marka insha Allah waxay channelka waan update noo soo noqonayna insha Allah. Hawlo adduun baa nala kala, maxaa odhan karnaa, hawlo adduun baa nala kala baaday ama nala tegay. Marka insha Allah hadda update baan kusoo laabanaa. Xasan, waxaan ku weydiinaya saaxib ilaa laba su'aalood, ilaa dhowr su'aalood baan ku weydiinaya ku saabsan YouTube-ka, maadaama waxna iga soo horreysay, dee waxaana khabiir ayaad ka tahay ku odhan karnaa halka YouTube-ka. Marka aniga waxaan ku weydiinaya waxa weeyaan, dhowr iyo 30 muuqaal baa soo duubaan u dhaadheer halkayga oo soo geliyey muddadan ku jiro, ilaa hadana ku subscribe maan gaadhin. Marka niyow, maxaad odhan kartaa Maxamed, waxaasaa ku sabab bal adiga ahaan, Xasan ahaan?
Wallahi horta waa su'aal muhiima weeyaan oo maxay ahda macno leh. Asxaab badanna ay weydiiyeen, dadka badankoogana ay ka siman yihiin, oo qof kastoo YouTube bilaabaya wuxuu is idhahdaa goormeed 1K aad gaadhaysaa, one subscribe. One subscribe waa marxaladda ugu horeysa ee qofku uu YouTube-ku ka gaadho ee uu ka maro, waxa weeyaan YouTube-kuna ku aqoonsado. Waxaa laga wax badana shuruudaha YouTube-kana waxaa ka koowa qofku inuu 1K horta gaadho. Sidee baa 1K lagu gaadhaya? Jawaabta haddaan usoo laamo, horta gaadhitaanka 1K ma ahin wax adag. Just waxay ku xidhan tahay in aad waxaad soo gelinaysid wax dadka soo jiidan kara ha noqdaan, walow kaana waxay doonaanba ha noqdaan. Marka waana marxalad cid kasta ay marto oo 1K bay dadku ka bilaabaan, 0, 1 saa, 2, 3, 1K saasay usii socdaan. Qof walibana waqti bay ku qaadataa. Dadka qaar ba hal muuqaalay soo dhigeen bay 1K ugu gaadhaa. Marka dad qaarna bilay ka qaadataa. Si kasta laakiin ay waqti u qaadataba, waxa weeyaan maalin ayay waxa weeyaan 1K aad arkaysa aduu gaadhay. Haddii 1K aad gaadhidna tusbax furtay bay noqonaysaa. 1 iyo 2 iyo 3 muddo kooban baad yaad iminkadan baas maraysaa. Waxaad arkay adigoo 5K maraya, adigoo 10K maraya, adigoo 20K maraya, 30K maraya aad arkaysaa. Marka waxa weeyaan just waxay ku xidhan tahay qofku inuu sii wado un oo muuqaalo waxa weeyaan wixii cusubba dadkaa jecel, muuqaalo cusub inuu sameeyo, waxa weeyaan oo dee macnale ma ogtahay, oo wax ali waxay doonaanba ka hadlaya, amba ha dheeraadaan amba ha gaabtaan. Dadka qaar waxaa jira 400 oo muuqaal soo geliya, 5K na iska haystaa jirta, 400 oo muuqaal.
Way dadaaleen, aad bay u dadaaleen kuwaas.
Ha, yacni tirada muuqaalada soo dhigisid maaha waxaa jaan goynaya inta follow aad heli doontid.
Aad weyn, aad weyn.
Follow waxaa dhici karta hal video shorti quraata in ay kugu soo xidhmato 1000 amba 2000 oo qof. Waxaa dhici karta 100 video dhigtay inayba kugu soo xidhmi weeyaanba wax ka yarba 30 qof iyo waxaas. Marka waa suuq oo kale, marka waa suuq dadku ay galayaanoo wixii cajabiya ay ka qaadanayaan.
Marka waxa weeyaan, Maxamedow, adiga kuma odhanayo 1K way kugu adagtay si aad ku gaadhaysid. Waa dadaashaa, muuqaalo sodomeeya kugu jira bartaada YouTube-ka, waa muuqaalo fiifiican oo vlog iyo de taariikhdii dhulkii taariikhda ee Istanbul baa soo duubtaa. Marka waxyaabaha aad u baahantahay waxa weeyaan inaad dadaalka xagga un aad ka sii wadid, aad soo dhigtid muuqaalo kuwii hore kuwa ka qurux badan oo ka tayo fiican hadday doonaan.
Insha Allah.
Waxa weeyaan dadkay ku qancayaan oo dee indhihii soo jiidanaya dadkiina, markaa iyakiiba dee wixii la dhacaya de iyaa jeclaanaya wixii qurux badan baa dee indhuhu soo jiitaan.
Iska jeclaanaya. Wixii cusub caalamkaa jecel.
Wixii cusubna caalamkaa jecel.
Aada weyn. Haddaba de si aragtiisi waxaa weeyaan Xasan talo badan buuna siiyey. Muuqaalkani hadda duubayno waxaa ka hor intaan duubin waxaan fikirka kun keen waxa weeyaan muuqaal uu soo duubay waxaa jirtay uu kaga hadlaysay sidee haa si loo gaadha.
1K
Wax badan baa ka beersaday muuqaalkaas, muuqaalo badan oo kale waan daawaday. Midda kalena haddaad jeceshahay wax duubitaanka ma aragtay, kama niyad jabaysi oo waxaad jeceshahay already.
hobbigaaga.
Haa, marka maadaama aanu jecel hadda wallahi waxba ma arko, laakiin mararka qaar bay nafta oranaysaa dee wax waa wadaaye waa sideed yar socon laaye ya. Marka 300 iyo waxba ku kufay, marka bal insha Allah dhaafiya, 500 gaarsiiya, kunkana gaarsiiya. Adoo Xasanow, muuqaalkaaga iyo muuqaal kale ay dhiirigeliya odhan karayaa, dee kamana caajisin. Saan kor u sheegnayna qofku hadduu wax jecel yahay wuu wadayaa. Marka insha Allah kunkan waa gaadhaynaa. Saxaabtana dee markii labaad iyo mar saddexaad iyo marar badan waa nagu celiyey, waa inay kunka noogu turaan insha Allah. Niyo haddaa su'aal kale ku weydiiyo waxa weeyaan asxaab dad badan oo aniga kamid yahay hadda kusoo biirayba dee iyo in kaloo rabta asxaabteeda inay kusoo biiraan YouTube-ka ayaa jira. Hadday kusoo biirayaan waxyaabaha iska ilaalin lahayn ama waxyaabaha ay samayn lahaayeen si ay uga moraal jebin, maxaad lagula talin lahayd maca talada aniga ku jiro, maca adiga naftaada, maca intana daawanaysaba?
Walahi talada horta haddaan nafteeda ka bilaabo oo asxaabtana, waayo waxa waan ku wada jirnaa moogtahay, aan asxaabtana u sheego iyo adigaba, waxa weeyaan marka ugu horeysa qofku inuuna ka fikirin waxyaabaha caqabad ku noqonaya, sida iminka qofku 1K see baan ku gaadhaa,
Sax.
lacagta goormi lay bilaabayaa? Waa su-aalaha ugu badan dadka qaar ay weydiiyaan.
Dadka weydiinaya aad
Lacagta goormay soo dhacaysaa? Qof aaban YouTube-kiisii 1K baa sheegay, 100 200 uuba gaadhin ayaa ku odhanaya banki statement ii samee.
bilaabinba bilaabin xataa la kama fikir wallahi billahi.
Mid baa ila soo hadla asha dhaweedo, wuxuu iga yidhi kaarkaagaan rabaa inaad igu samaysid. Aniga ayaa oo anu maxaa qabanaya baa marka anu maxaan hayaa, lacagtan aan isla qaybsano buu iga yidhi. Waa hal muuqaal quraa taw kala kacay oo u gaadhay malaa 50,000 oo views. Marka waxa weeyaan inay horta lacag ay ka fikirin, waayo qofka hadduu lacag ka fikiro deg deg ah dee uu moraal jabaya hadhow toolo wixii uu rabay markuu ka waayo dee.
Ha, deg deg.
Marka lacagna inuu ka fikirin, inuuna ka fikirin viewska. Dhibaatada dadka qaar ay haystaan waa views, waa saddexda ugu adag views. Qofku meel kastuu ka raadiya, ama dadkeen dad baa ka raadiya meela xunxun, waa naaga lasoo qarxiye iyo xan iyo been la sheegay iyo wanaag.
Aduu waxaaga wanaag ku dadaal dheh.
Wixii wanaaga saddexdaas adoo arrimahaaga iska wata, wixii hobby ha noqdo waxaad jeceshahay oo haddii aad caajisan tihiin aad samaynayso ka qancayn ood ka moraal jabayn oo mustaqbal ah, wixii maanta maahin beritoole ku anfici doonaa.
Muddo sanado kadib la daawanaya muuqaalka.
Ha, 5 sano, 3 sano kadib, mene 10 sano kadib, dadkan maanta soo bilaabay, dadka maanta caanka oo arkayno Mr Beast iyo Asad Xaaji, dadkani waa dad markay soo bilaabeen cidba ma garanayn, laakiin 10 sano, 5 sano ay ku qaadato. Taa maxaa keenay? Wixii qofku inuu jacayl iyo kalgacayl inuu qabo wixii way dadaaleen.
Way dadaaleen.
Saddexdaa 1K iyo maxay ahayd lacagii viewsna maskaxdaada ka saar.
Ha, dadaal waa iyagaa imanaya dheh.
Iyo wax iyo kaska adoo jeclayn muuqaal aad rabinba ayaa iska noqonaya hadhow tole boqolkii iska gaadhaya, muuqaal aad ka quusatay baa iska kacaya. Oo muuqaalo anigu waxaa jira haan dhigo oon bilowg markaan waayo, wallahi indhahay ku arkay views markaan bilowga ka waayo oon ka qanaco ayuu dib usoo kaca muuqaalkii 2000 iyo 3000 4000.
Muuqaalada kalaa kicinaya.
Haa, muuqaalada kala kicinaya oo marka muuqaal in la daawado hoosuu soo dhigaya, qofkii galaya galay dhig clicktiya ku badanaysa.
Sax.
Marka wuxuu yeelanayaa channelkii rajo, wuxuu soo kicinaya, wuxuu soo kicinaya. Marka saasaan anigu kugula talin lahay.
Aad baa mahadsantahay Xasan oo saaxiib, talo badan waana siisaniyo, ani talo badana waa isiisaayo dee kaameeradan maahine cadaantana waa isla joognaa ma garat. Marka hadal dhammaan insha Allah intaa 100 nooga dhiman inay nagu tuurtiin weeyaan. Xasan aad baan ugu mahad celinayaa, dee kaameerada maahine gadaal waa isla joognaa, mar walba aad buu ii dhiirigeliyaa, way hor socdaana waan daba socdaa insha Allah. Dee dhammaantiin ahaan dadaalo, inta rabto inay kusoo biirtana kaalaya, inta niyadda ku haysana waqtigii la gaaro wax walba waqti buu leeyahay. Ambasaan ugu fikiri aniga kusoo dhacay meesha, inaguna kaalaya insha Allah. Aad baa idin salaaminaa, si wada jira. Muuqaalkan muuqaalada ku xiga dee inaba caadi maaha, naga fisha insha Allah dadaalka inaguna nagu dhiirigeliya. Haddaa inaguna daawataan Dhiirigelin bay noo tahay, muuqaalo aad u badan baan soo dubi doonaa insha Allah. Waxaan idin salaamayaa sidaa, waxaan idiga tegayaa nabadgelyo. Xasan, maxaad ku darsanaysaa saaxiib adiguna dhamaadka muuqaalka?
Asxaabta waxaan ka leeyahay channelkaas waxa weeyaan hala kala kiciyo, hala share gareeyo. Waxa weeyaan channelka insha Allah muddo dhow 1K maahe 2K, 3K waa in la gaarsiiyaa.
Aad u weyn, aad u weyn.
Ha, haddii aan mithaal haddaan ku daro xaqiiqda, anigu markaa intaan 1K waxaan ku gaadhay asxaab aan yar oo 20 iyo 30 mee gaadhaysoon haystay, intay shan shan account intay furteen ayay waxa weeyaan ay qof kastaba uu saaray followga oo asxaabtii ay usii tuureen. Qaar Faransiiska joogaa loo tuuray, qaar Sacuudiga jooga, adduunka oo dhan qof kasta wuxuu garanaya u tuuray. Dee taayi waa waxay ka timid is ag joogsitaanka iyo isgarab istaagga. Marka waxa weeyaan 1K wax ka badan ayuu Maxamed u qalmaa in la gaadhsiiyo. Intaa in ka badanna insha Allah waa ka suganaa inuu muuqaala fiicanana soo dhigo. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Waan salaamay, aad baan i salaamaynaa.
Aad baan idin salaamayna dhammaantiin.
Maalin wanaagsan.